War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, maamulka Puntland oo si toosa ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli Xamse uu sheegay in tilaabo laga qaadayo madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Puntland, caqabadna uu ku yahay nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaana si adag ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, waxauna sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu xilligani yahay nin bagamuda iyo sidoo kalena inaan xil saarnayn, wax kastoo xilligani uu ku dhaqaaqayana ay tahay fildambiyeed, xilli uu tilmaamay madaxweyne Xasan in xilligiisii dhammaaday iyo sidoo kale dalka inuu wajahayo khatar aad u xooggan. Haddaba Puntland iyo sidoo kale jawaabta adag ay ka bixisay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diradda saari doono, waxaa si weyn usii kordhaya digniinaha xilligani dowladda Soomaaliya sida weyn loogu jiidinaya ee la xidhiidha oo adeegsiga ciidamada dowladda Soomaaliya arrimo siyaasadeed, iyo sidoo kalena si weyn xilligani loo cambaareynayo falalka dowladda federaalk Soomaaliya xilligani ay ku howlan tahay ee la xidhiidha adeegsiga ciidamada xilligani dan khaasa. Dhammaanba arrimaha ayaa lagu tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato xogani ku noqonaya nidaamka dowladnimada dalka. Haddaba maxay tahay cabsida ay xilligani muujinayaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mucaaradka xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn uga digaya adeegsiga ciidamada dowladda Soomaaliya dana khaasa? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shabiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, maamulka Puntland ayaana xilligani sheegay waxyaabaha xilligan ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka hadlay inay yihiin qaraska tuurnimo iyo sidoo kale xaalad maanta khatar ku ah dalka. Puntlandna waxay sheegtay ra-iisul wasaaruhu xilligan inuu yahay nin bagamuda iyo sidoo kale nimaan gebi ahaanba xilligani xilkiisu ahayn wax la fahmi karintaba. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaana jawaabta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu sheegay wiilka Xamse ah mas-uuliyad ma saarna, talo fara kuma hayo, waxa uu ka hadlayana waa fildambiyeed, ayuu yidhi. Duqii keenay waqtigiisiina waa dhammaaday. Waxuuna tilmaamay tan inay tahay xilligani midda sida weyn u muujinaysa mas-uuliyad darrada iyo sidoo kale fashilka xoogan ee haysta hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Maanta in dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn u haqabanayso burburinta deegaanada Puntland iyo sidoo kale duulaan xoogan oo lagu qaado deegaanada Puntland ayaa la tilmaamaya inay tahay qorshe loo adeegsanayo ciidamo ku sugan gudaha deegaanada Puntland, qaar ka mid ah simadii dhaqanka, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo war kasoo jeeda deegaanada Puntland, iyo sidoo kale dhammaan arrimahaas inay xilligan yihiin kuwo caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan kuwa nidaamka dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena xilligani muujinaya caqabado iyo sidoo kale arrintani ayaana la tilmaamaya xilligan in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka hadalin isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisu muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku bixiyeen dhaqaalihii ugu badnaa taariikhda, si weyn ayayna doonayeen inay gebi ahaanba usoo afjaraan maamulka Puntland iyo sidoo kale burburinta maamulka Puntland. Laakiin arrinta xilligan isweydiinta mudana si adag nooga hadlayaan qaar badan oo kamid a aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada Puntland ayaa lagu sheegayaa inay tahay tilaabo iyo sidoo kale caqabad maanta si weyn u muujinaysa sida xilligani dowladnimada Soomaaliya oo maanta si weyn iyadoo la tilmaamaya inay u muuqato qaabkii u doonayaan inay u hogaamiyaan Xamse iyo sidoo kale ee xilligani madaxweynihiisa inay tahay mid khatar badan iyo sidoo kale fashilo waaweyn xilligan ay ka muuqanayaan. Isku soo duuba, xaaladda deegaanada Puntland, tillaabooyinka muuqanaya iyo sidoo kale qaabka dowladnimada xilligani Soomaaliya ay doonayaan inay u fuliyaan Xamse iyo sidoo kale haatan ee madaxweynihiisa ayaa la tilmaamaya inay tahay tillaabo haatan ay doonayaan duulano waaweyn inay ugu qaadaan deegaanada Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladdu dhaqaalihii ugu badan ayay taariikhda ku bixisay burburinta deegaanada Puntland. Waxaase la tilmaamaya dowladdu xilligani rafashadeeda iyo sidoo kale dagaalada maamul goboleedyada qorshayaasha isku dubaridaysa intaba inay kusoo aadayaan xilli mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu gabaabsi yahay iyo sidoo kale xilli mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani uu sii dhammaanayo. Waxaase la tilmaamaya madaxweynaha oo maalmo qura u dhiman yihiin duulaana xilligan uu ku qaada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay sheegayaan aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka cilmiga iyo caqliga oo saaxiibka inaysan keeni karin maanta madaxweyne inuu majaraha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu xogeysto iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan inuu sameeyo horumar weyn oo la tilmaamaya inay tahay inuu kaga adkaado maamul goboleedyada dalka. Madaxweynuhu waqtigiisii waa dhammaaday, isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu rajada iyo sidoo kale qorshaha xilligani muujinayaan waa in ciidamada xoogga dalka xilligani loo adeegsado duulaanada la doonayo in lagu qaado maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxtooyada ee Puntlandna waxay tilaabadani ku sheegtay inuu yahay Xamse nin xilligan isaguba dhiban oon wax xilli xilligani ka hayn oo muuqda nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba duulaanada la doonaya maamul goboleedyada in laga qaado madaxweyne Xasan ma noqon doontaa mid u ansixin doontaa in sanadka dheeriga xilligani badagoobayo sidoo kale qorshaha xilligani weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rajada kaga qabo mar kale inuu kusoo laaban karo hogaanka Soomaaliya mid ka saacidaysa? Waa tallaabada iyo sidoo kale arrinta xilligan isweydiinta mudan in badan oo ka mid a dadka arrimaha xilligani siyaasadda sida weyn uga hadlan aaminsan yihiin inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe maanta si weyn u muujin karaa xaaladda jirta iyo sidoo kalena ay yihiin arrimo waaweyn oo maanta dowladda madaxweyne Xasan si weyn marnaba ay xilligan u tilmaamayaan aqoonyahanadu inaysan fursad ugu siin karin si joogitaanka xukunka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Si kastaba ahaatee, xaaladdu maanta waxay u muuqataa inay si weyn uga sii darayso.
Gacantii in la iskula tegay iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya maanta inay wajahayso khatar iyo sidoo kale fashilaado weyn. In badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya ka hadla waxay aaminsan yihiin maanta dowladnimada iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee dalka xilligani taagani inay yihiin kuwo caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku noqon kara nidaamka xilligani jiray, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inay sheegayaan inuusan fursad weyn xilligan u heli karin burburinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale wajeegashadooda intaba. Si kastaba ahaatee, madaxweynuhu waxaa rajo weyn xilligani ka qabaa in duulaan uu ku qaado Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, inuu ka takhaluso iyo sidoo kale hogaankii inuu sii joogo, sidoo kale sanadkaasi dheeriga uu ku darsado, kadibna uu qabsado doorashada Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale kooxdiisu ay qabsadaan. Waa rajada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sida weyn ugu taamayo. Si kastaba ahaatee, waxaa si weyn usii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeysayna gebi ahaanba meesha ka baxay rajo kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo muuqanaysay, iyadoona in badan oo ka mid a dadka arrimahaasi ka hadla ay maanta aaminsan yihiin inay jiraan nidaamyo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus weyn xilligani ku ridi kara xaaladda dalka. Waxaase arrinta isweydiinta mudan ay tahay in siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda deegaanada Puntland ay maanta qeyb xooggan ay ka yihiin duulaanka deegaanadooda, iyo sidoo kalena madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay xilligani ku taageerayaan duulaan lagu qaado deegaanada Puntland, amni darro iyo sidoo kale dagaal la galo madaxweynaha Puntland Said Abdullahi Deni xilligan ahayn in madaxweyneedkiisu dhammaad yahay. Laakiin dhan kasta marka laga fiiriyo, waxaa gebi ahaanbaa si weyn usii xoogeysanaya arrimaha Said Abdullahi Deni iyo sidoo kale dowladdiisa. In badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda xilligani falanqeeyana waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Said Abdullahi Deni xilligani mas-uuliyadda iyo sidoo kale shaqada adag u hayo ee bulshada deegaanada Puntland ay tahay mas-uuliyadda reer Puntland u baahan yihiin. Laakiin wax laga xumaada ku tilmaaman maanta inay jiraan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligan si weyn iyagoo qayb xoogan uga ah. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa xilligani walwalaya sidoo kale walbahaar xoogani ka muujinaya xaaladda xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale adeegsiga ciidamada xilligani arrimaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Tallaabooyinkan ayaana la tilmaamaya xilligan inay yihiin ay ku sheegayaan inay tahay tallaabo iyo sidoo kale qorshe maanta dowladda madaxweyne Xasan ay ku doonayso inay si weyn gebi ahaanba xilligani ugu fashisho, sidoo kalena ay xilligani doonayso inay ku xagaldaaciso howlaha guud ee dalka, iyo sidoo kalena gebi ahaanba xilligan ay si weyn uga shaqeynayso dowladdu inay maanta ay si weyn haatan iskaga horkeento ciidamada iyo sidoo kale mucaaradka ciidamada dowladda Soomaaliya, inay mucaaradku xilligani sheegayaan walwal weyn oo ka qaban iyo sidoo kale xaaladda xilligani cakiran ee dalka ka taagan, xilli madaxweyne waqtigiisu dhammaaday inuu doonaya adeegsiga ciidamada iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynaya intaba inay ku sheegayaan dhibaato iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usii kordhayay, xaaladuna ahayd mid sii xoogeysanaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanayaan caddaynaya in madaxweyne Xasan maanta uu ka shaqeynayo sidii ciidamada gebi ahaanba ee xilligani ugu fushin lahaa qorshihiisa iyo sidoo kale ajadiisa siyaasadeed. Arrintan ayaana lagu sheegay maanta inay tahay midda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xulafadiisu maanta ay ka shaqeynayaan inay ciidamada xilligani ku weeraraan maamul goboleedyada, inay ku dhibaateeyaan mucaaradka magaalada Muqdisho, saraakiil daa'ir muddooyinkii ugu dambeeyey si aan ka fiirsashada loo dalaacsiiyey, iyo sidoo kale kala hufidda ciidamada qalabka sida gudaha magaalada Muqdisho ayaana noqotay tilaabada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee xilligani sida weyn laisu weydiinay. Ciidamada qalabka sida ayaana la tilmaamay gudaha magaalada Muqdisho in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu qaab xilligani qabyaaladeed akhraysay ay u dhaqmayaan, iyo sidoo kale ciidamadii loo kala saaraya qaab qabyaaladeed. Tilaabada ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa xaaladda maanta dalku ku jiray iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana dhanka kale doodiisa xilligan tilmaamaya inay tahay in maanta ciidamada ee qaabka qabyaaladaysan iyo sidoo kale sida xilligan aan hufnaanta ku jirin ee xukuumadda iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan xilligan uga shaqeynayaan inay tahay tilaabo beri iyo sidoo kale beri dambaba keeni doonta ayaa aada u liitay iyo sidoo kale arrin xilligani fashila. Gebi ahaanba madaxtooyada ay waxaa si toosoo la wareegay saraakiil iyo sidoo kale ciidamo daayar, kuwaasi oo la tilmaamay inay yihiin kuwa maanta si weyn uga shaqeynaya sidii gebi ahaanba xaaladani ayaana lagu sheegaya inay tahay mid gebi ahaanba xilligani banaanka keenaysa, sidoo kalena muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonaya ciidamada xilligan haybtiisa hoose u badan ee uu doonayo inuu madaxtooyada iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ku haysto, halka ciidamada kasoo jeeda meelaha kalena uu doonayo inuu si weyn xilligan ugu adeegsado duulanada uu ku qaadayo maamul goboleedyada. Waana tilaabo iyo sidoo kale qorshe weyn oo maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn uga shaqeynaya, waana arrimaha maanta muuqday iyo sidoo kale tilaabooyinka isbedelka xogan xilligan abuuraya. Dhan kasta marka laga fiiriyo, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay hoosta ka xariiqayaan dhammaanba arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale xilligan isbedelada sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyay sii kordhaya, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan kararti duwanaanshaha iyo sidoo kale fashilada aadka u xoogan. Waxaana in badan oo ka mid ah mucaaradku xilligani si weyn iyaguna la tilmaamaya inay dareemayaan cadaadis iyo sidoo kale walal aad u xoogan. Bayaana ay soo saaranayeen xilligani ka digeen in ciidamada qalabka sida loo adeegsado arrimo xilligani siyaasadeed oo xoogan. Tallaabooyinka ayaana ku sheegayaan inay maanta yihiin kuwa halis xoogan xilligani gelin kara xaalka dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya.
Waa sida xilligan ay qabaaneen, waxayna si weyn xilligan usoo jeedinayaan dhammaanba arrimaha xilligan ka shaqeeya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay sheegayaan halista maanta dowladnimada Soomaaliya ku gadam iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqeynayaan inay keenayaan kuwa maanta caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku noqon karaan dhanka dowladnimada dalka. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu isagu wada diyaargarowga ugu xoganaag iyo sidoo kale qorshe uu doonayo inuu gebi ahaanba ku baacsado mucaaradka qaybihiisa kala duwan, inuu awood sheegto iyo sidoo kale arrimihiisa waaweyn inuu ku fushado. Waana midda xilligan sida weynasha loogu hayo. Dhankaas marka laga eego qorshaha iyo sidoo kale dabinada aan kala go-alayn ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligana doonayaan kumuqoninta mucaaradka iyo sidoo kale wajahaynta dalka xilligana, arrimo si weyn ee la tilmaamayo maanta inay u muuqato inay xaaladda dalka ka dhigi karaan midaad uga sii darta ayaana ah midda xilligan walwal badan haatan ku haysa in badan oo kamid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka. Waxaana dhammaanba arrimahana dhankasta marka laga eego xilligan abuurayaan xaalad khatarteeda wadatay iyo sidoo kale mid walwal xoogan xilligan xambaarsan. Isku soo duba, xaaladda xilligan dowladnimada Soomaaliya sidoo kale arrimaha waaweyn oo taagan ayaana lagu sheegayaa inay maanta ka dhigayaan dalku inuu xaaladiisa sii cuslaatay iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey ee dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid xilligan si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Si kastaba haatee, xaaladda dowladnimada iyo sidoo kale xaaladda jirta ayaana lagu sheegayaa inay tahay maanta in madaxweynuhu uu doonayo, waa Madaxweyne Xasane, inuu dalka ciidan iyo sidoo kale cudud xilligan ku xukumo, inuu gebi ahaanba diido isor istaagna ku sameeyo doorashadii iyo sidoo kale waxyaabihii lagu heshiiyey ee dowladnimada Soomaaliya. Arrimahani ayaana lagu sheegayaa inay yihiin caqabada iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee maanta ku gadaaman hanaanka dowladnimada dalka. Waa midda xilligan mucaaradku u cabsiday iyo sidoo kale wararka ka muujinayaan in maanta loo adeegsado ciidamadii qaarkood ay dhiseen. Bal ka war haddii maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ciidamadii 5ta sano uu sida weyn uga shaqaynayey markii uu dhisay maanta isla isagii loo adeegsado iyo sidoo kale isla isagii haddii ciidamadaasi xilligan ay caqabadi ku noqdaan ama ay dhibaateeyaan. Waana midda xilligan mucaaradku sida weyn uga digayaan inay sheegayaan ciidamada inaan xilligan loo adeegsan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ee qabyaaladda. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya dhanka maanta isaga iyo sidoo kale dowladdiisa wajahay.